Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey natiijooyinka horudhaca ee ka soo baxaya doorashada madaxtooyada Somaliland, iyadoo sida muuqata ay dhacayaan isbeddello aan horay loo saadaalinaynin. Dowladaha Turkiga iyo Masar oo hadal cusub ka soo saaray xiisadda gobolka Geeska Afrika ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, iyagoo mar kale taageero iyo garab istaag cusub u ballan qaaday dowladda Soomaaliya. Aynu ku bilownay natiijada doorashada madaxtooyada iyo tan asxaabta ee Somaliland ayaa la filayaa inay kasoo horumarto xilligii loo qorsheeyey, maadaama oo la tiriyey codadkii ugu badnaa ee shacabku ay dhiibteen Arbacadii aynu kasoo gudubnay. Sida ay warbaahinta madaxa bannaan kasoo xigatay xubno ka tirsan komishinka doorashooyinka, waxaa ilaa iyo imika la tiriyey 98% codadkii ay dadweynuhu dhiibteen Arbacadii, iyadoo la filayo in natiijo horudhaca ay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka ee Somaliland, taasoo markii hore la saadaalinayay inay qaadan karto ilaa muddo toddobaad ah. Sidaa laga soo xigtay qaar ka mida wakiilada xisbiyada ee komishinka, doorashadii dhacday Arbacadii waxaa ka dhex dhacay isbeddello waaweyn iyo saadaal aan markii hore lasii filaynin, iyadoo hadda ay u muuqato in saddexda xisbi ee ku tartamaya madaxtooyada ay ku kala guulaysan doonaan codad ka badan 100,000 oo cod. Doorashadii ay dadweynaha Somaliland u dareereen maalintii Arbacada ee 13-ka Noofembar ayaana u muuqataha inay isku beddelayso mid taariikhiya oo aad kaga fog saadaashii markii hore ay ka bixinayeen qobarada, marka loo eego isbarbardhigga labada murashax ee sida weyn ugu hardamayay doorashada, oo kala ah madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi oo ka socda xisbiga muxaafidka Kulmiye iyo murashaxa xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo ku ololeynaya isbedel doonka. Qiyaasaha soo baxaya waa in codad aada u sarreeya ay ku kala guulaysanayaan labada murashax ee ka socda xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, marka laga reebo Faysal Cali Waraabe oo isagu ilaa iyo hadda sida muuqanaysa aan keenin natiijo sidaasi u weyn oo aan waxba kaga duwanayn kuwii horay ugu soo bixi jiray dhowr jeer oo uu u tartamay xafiiska madaxtooyada. Sidoo kale ma jirto calaamad muujinaysa in xisbiga UCID ee uu hogaaminayo Faysal Cali Waraabe uu sii xajisan karo booskiisa xisbi, taasoo ah halka laga filan karo isbedelada ugu horeeya ee ku dhacaya saddexda xisbi ee hadda ku tartamaya madaxtooyada, iyadoo ay jiraan ururo codadkii ugu badnaa ka helay shacabka Somaliland si ay uga mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee jiri doona 10-ka sane ee soo aadan. Komishinka doorashada waxaa la sheegay inuu aada u xadidayo in xubnaha wakiilada ka ah xisbiyada ee la socda codadka laga soo tiriyey goobaha ay bixiyaan wax la xidhiidha xogta codadka ay dhiibteen dadweynaha iyo natiijada ay gacanta ku hayaan. Haddana sidaasoo ay tahay, waxaa jira xogo lagu kalsoon yahay oo ay xubnaha wakiilada xisbiyada ee komishinku ay siinayaan warbaahinta madaxa bannaan. Codadka ilaayo imika la tiriyey ee doorashooyinka madaxtooyada waxaa aada ugu gacan sarreeya murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo haysta wax gaaraya 63%, halka Muuse Biixi uu haysto 39%, iyadoo Faysal Cali Waraabe oo ka tartamaya xisbiga UCID aanu ilaa iyo imika soo gaarin 1%. Guddiga doorashada ayaa ugu baaqaya dadweynaha inay isdejiyaan kana war sugaan natiijada kama dambaysta ah ee ay kaga dhawaaqi doonaan Somaliland marka ay soo dhammeeyaan tirinta codadka, sidoo kalena la xaliyo cabashooyinka ka imaanaya sanaadiiqda.
Wararkii ugu dambeeyay ee hadda ka imaanaya xarumaha komishinka doorashada waxay sheegayaan in lasoo afjaray tirinta codadka, hase ahaatee lagu howlan yahay cabashooyinka ka timid goobaha qaar ee sanaaduuqda la dhigay. Warar soo baxay ayaana sheegaya in Madaxweyne Muuse Biixi oo Somaliland xukumayay 7dii sane ee lasoo dhaafay uu isku diyaarinayo inuu hambalyeeyo oo ka hor dhaco natiijada guddiga doorashada, isagoo u sheegay xubnaha kormeerayaasha caalamiga ah inuu ku faraxsan yahay natiijo waliba oo ka soo baxda doorashada. Waxaa lagu wargeliyey xisbiga Wadani in uu ka hortago in taageerayaasha iyo xubnaha sare ay bixiyaan wax hadal ah oo la xidhiidha codadka la tiriyey, taasoo ay dheer tahay in si ka badan labada xisbi ee kale inuu Wadani ka hortegayo in dabaaldeg wakhti hore ah ay sameeyaan taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga Wadani. Marka laysku soo ururiyo saadaasha iyo xogaha ay helayso warbaahinta madaxa bannaan, dabcan Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqon doona madaxweynaha hogaaminaya Somaliland 5ta sane ee soo socota, balse in natiijadaasi si rasmiya loo ansixiyo waxay soo mari doontaa heerar kala duwan, iyadoo guddiga doorashooyinku ay 7 cisho gudahood ku dhawaaqayaan natiijo kumeel gaara, inkastoo hadda wararka soo baxay ay sheegayaanba in saacadaha soo aadan la sugayo natiijadaasi kumeel gaarka ah oo aanay 7 cisho qaadan doonin. Intaa kadibna waxaa la iskula gudbayaa maxkamadda sare, taasoo iyadu iskale go-aanka ugu dambeeya ee ku dhawaaqista madaxweynaha Somaliland 5ta sane ee soo aadan, marka ay eegto natiijada guddigu soo gudbiyey, sidoo kalena ay xalliso cabashooyinka ka yimid goobaha sanaadiiqda. Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa mar kale war ka soo saaray xaaladda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana xiisada u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, waxayna ku celiyeen labadani wadan taageerada iyo garab istaagga ay u hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socotay dowladda Turkiga ayaa magaalada Qaahiro kulamo saacado qaatay kula yeeshay madax sare oo ka tirsan dowladda Masaarida, iyadoo laga wada hadlay xaaladda Geeska Afrika iyo Badda Cas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa barteeda gaarka ah ku sheegtay in wadahadalladaasi diiradda lagu saaray arrimaha Geeska Afrika iyo Badda Cas, gaar ahaana xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadallada waxaa hogaaminayay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ee arrimaha qaaradda Afrika Ehaab Cawad iyo Elif Olgan oo ah agaasimaha guud ee bariga iyo koonfurta Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxay sheegtay in labada dhinac ay ka gaareen heshiis iyo isfahan ku saabsan qaababka loo ilaalin karo ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxay intaa ku dartay in Turkiga iyo Masar ay Soomaaliya ka taageerayaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo howlgallada ka socda dalka, iyaga oo ku baaqay in la ilaaliyo madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Labada wadan waxay xoojiyeen taageerada iyo garab istaagga ay siinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ku baaqay in laga hortago cid waliba oo ku xadgudbaysa qarannimada iyo sharafka Soomaaliyeed. Kulankani ayaa kusoo beegmay iyadoo dowladaha Soomaaliya iyo Masar ay dib u eegis ku sameeyeen go-aanadii kasoo baxay shirkii saddex geesoodka ahaa ee magaalada Casmara ku dhex maray hogaamiyaasha wadamada Soomaaliya, Masar iyo Eritrea bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar oo ku kulmay dalka Sacuudiga ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka, iyadoo Masar ay ku dhawaaqday inay mar kale lama taabtaan tahay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya.